Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo muddo kordhin 2 sana u saxiixay ciidanka caloosho shaqaystayaasha AMISOM. Xogta mashruuc halis ah oo Mahad Salaad lagu kashifay, kooxda Damul Jadiid oo bahdilkii ugu weynaa u geystay ciidanka xoogga dalka, iyo Jenaraal Odowaa oo amar culus bixiyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Xasan Sheekh ayaa muddo kordhin 2 sana u saxiixay ciidanka caloosho shaqaystayaasha AMISOM, xilli arrintan Villa Soomaaliya mar kale ay ka laabatay. Wargeysyada caalamka ayaa inta badan qoraya in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqbashay in 2 sano oo dheeraada loogu daro howlgalka Midowga Afrika ATMIS ee ka socda Soomaaliya. Howlgalkan oo qorshuhu yahay in dhammaadka sanadkan ay isaga hayaamaan dalkan Soomaaliya ayaa haddana wargeysyo waaweyn waxay baahiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu oggolaaday in ciidamada ee ATMIS ay sii joogaan dalkan Soomaaliya 2da sano ee soo socota si qayb ay u noqdaan howlgalka dalka. Balse ciidamadan caloosho shaqaystayaasha ah islamarkaana gabay howlihii dalkan ay u joogeen ayaa markan helaya fursad kale oo lacago ay kusii abuuraan ugana sii shaqaystaan gudaha dalkan Soomaaliya. Arrintan ayaa fadeexadda weyn ku noqonaysa dowladnimadeena Soomaaliya iyo qorshihii kala guurka ee dowladdii Farmaajo ay dejisay, xilli arrintan ay ceeb iyo fadeexad weyn ku noqonayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Xogo kala duwan ayaana tilmaamaya in si qarsoodiya heshiiskan uu dhacay, balse madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa isagu qudhiisa qiray in Xasan Sheekh Maxamuud ay u ogolaatay ee dowladdiisa in dalka ay sii joogaan ciidamada ee Midowga Afrika ee Soomaaliya u jooga. Waxaa loogu yeeray howlgal, balse hal tallaabo aysan qaadin tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay u muuqdaan inay yihiin kuwo le iska qaadanaya mushaar, balse aan marnaba qayb ka ahayn howlgallada dalkan Soomaaliya ka dhacaya. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadeysaa xilli ay doonayaan in dowladaha ciidamada ay ka joogaan dalkan Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbadaan in muddo kordhin uu sameeyo. Dowladda Uganda ayaana ugu horreysay dowladahaasi oo soo dhaweysay dadaalada muddo kordhinta 2da sano ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu raadinayo howlgalka ku-meel gaarka Midowga Afrika ee ATMIS. Afhayeenka ciidanka difaaca Uganda Felix Kulayigye oo u warramay The East African ayaa sheegay inuu taageersan yahay dadaaladan, maadaama dalkan ay colaado ka ognaayeen, sida ay sheegeen, 15kii sano ee lasoo dhaafay. Al-Shabaab ayaa khatarta ugu weyn ee nabadgelyada Soomaaliya. Xoogga hubeysan ayaa haatan wajahaya guluf ballaaran oo ay qayb ka yihiin dalalka dariska ah ee Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxan yahay, ayuu yidhi Felix Kulayigye. Ciidamada UPDF ee dalka Uganda ayaa ah cutubiyada ugu badan ee ATMIS ka tirsan. Waajibaadkooda waa sugidda ammaanka caasimadda, ayuu yidhi afhayeenkan. Qorshaha xukuumadda Muqdisho ayaa hareer marsan ballanqaadkii ay horey u sameysay oo ku aadan in cutubiyada ee shisheeye ay dalka ka hayaami doonaan 31ka bisha December ee sanadka 2024. Hindisahan ayaa kusoo hagaagaya ama kusoo aadaya xilli lagu wado in Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika uu 27ka bisha ee Abriil uu yeesho shir gaar ah oo looga doodayo mustaqbalka howlgalka ATMIS ee gudaha Soomaaliya. Falanqeeyaasha ayaa ku andacoonaya in jadwalka cusub ee bixitaanka ay u badan tahay inay ka dhalatay ciidamada Soomaaliya oo aan weli si buuxda u diyaarsanayn iyo inaysan weli helin agab military oo ku filan. The East African ayaa intaas ku dartay qoraalkeeda in qorashaha xafiiska Xasan Sheekh uu haatan taageerada u raadinayo uu waafaqsan yahay soo jeedin horey uga timid dalalka ay kasoo jeedaan ciidamada taliska ATMIS. Talada ee Uganda, Kenya iyo sidoo kale Burundi, Itoobiya iyo Jabuuti oo timid markii magaca howlgalka laga soo saaray AMISOM, oo ahayd in muddada kala guurka ee dalka uga baxaya ay noqoto 5 sano si diyaar garow fiican loo helo. Midowga Yurub ayaa ballan qaaday adduun lacageed oo dhan 2.74 bilyan oo dollar haddii la raaco qorshaha lacagtan, waxaana heli doonaa labada howlgal ATMIS iyo AMISOM, waxaana lagu maareynayaa qarashaadka ciidamada.
Lama oga sida madaxda Soomaaliya ay qorshahan uga dhaadhicin doonaan shacabka iyo golayaasha dowladda, maadaama ay hore u ballanqaadeen in ciidamada shisheeye ay hayaami doonaan Diseembar 2024. Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ayaa Soomaaliya soo gaaray 2007-dii. Uganda ayaa ahayd dalkii ugu horreeyey ee askartiisa ka soo degaan Muqdisho, maadaama muddadaas 16-ka sano ah aysan wax howlgal muuqda ka samayn dalka, islamarkaana aysan buuxin shuruudihii ahaa in Soomaaliya u diyaariyaan ciidamo awood leh oo la wareegi kara howlgalka dalkan Soomaaliya ay ka wadaan. Haddana waxay u muuqataa in dowladda ay u raadinayso muddo kale oo dheeraad oo dalkana ATMIS ay kusii joogaan, balse madaxda iskama warqabaan ee Xasan Sheekh Maxamuud isagu qorshahaas ayuu raadinayaa oo Uganda iyo wargeysyada ayaa isla qiraya. Balse la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhaahdo Xuseen Sheekh Cali Damuumaaye, oo qoraal kusoo daabacay Twitterkiisa ayaa beeniyey warka uu daabacay wargeyska The East African. Waxa uuna sheegay in dhammaadka sanadka dambe ay ciidankaasi shisheeye dalka isaga holeelayaan oo ay amniga guud si tartiiba ula wareegayaan ciidamada SNA, sida hadalka uu dhigay. Si kastaba, wargeyska The East African ayaa lagu daabacay in Xasan Sheekh uu doonayay in ciidamada ATMIS ay sii joogaan Soomaaliya 2 sano oo dheeraada, taasoo hadda u muuqato in villada xataa aysan iska warqabin oo dhinacyo kala duwan shaqooyin ay ka socdaan, arrintaasoo halisii khatar weyn ku ah ciidamada iyo dalkeena Soomaaliya. Kooxda Damuljadiid ayaa lagu eedeynayaa markan bahdilka ugu weyn inay u geysanayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama muddo kordhinta loo sameynayo ATMIS ay niyajab weyn ku abuureyso ciidamada dalkeena Soomaaliya, islamarkaana qarashaadka ku baxaya ciidamada Midowga Afrika oo aada u tiro badan uu u weecan lahaa dhanka ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada Soomaaliya dalka ka baxaan. Balse waxay u muuqataa in qorshahaas rajabeel uu yahay marka la fiiriyo tallaabooyinka ilaa iyo hadda uu qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, Jenaraal Odowaa ayaa amar culus bixiyey xilli ciidamada ay si weyn uga gadoodsan yihiin tallaabada AMISOM ay kusii joogayaan dalkan Soomaaliya. Caloosha shaqeystayaasha Afrikaanka ah ayaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay wax howlgal ahan qayb ka ahayn, taasoo ku muujinaysa in lacagahooda ay ku qaataan godadka iyo difaacyada ay kaga jiraan Muqdisho iyo gobollada dalka, balse xitaa garab iyo sidoo kale taageero aysan siinaynin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo dagaallo adag kula jira kooxda Shabaab. Waana sabab kale oo ku muujinaysa in uu soo degdegi karo bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ah ee ATMIS. Balse dowladda iyo madaxda sare ee dalka ayaa la sheegay in hadda qorshahaas ay damacsan yihiin, tani oo mar kale rajabeel ka dhigaysa ciidamada qarankeenna iyo in guulo ay ka gaaraan dagaalada dalkan ay ka wadaan ay kula jiraan kooxda Shabaab. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.